Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya mar kale war lama filaan ayaa ka soo yeeray. Waxay ku dhawaaqday in dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Tanzania ay gorgortan la geli doonto ku saabsan in korontada Itoobiya ay ka iibiso kana qaadato bad. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa sidaasi yidhi. Faahfaahin ku saabsan qodobkaas ayaan kuu soo gudbi doonaa. Axmed Madoobe waxa uu ka fakarayaa inuu ballaariyo dagaalka gobolka Gedo. Hub ayaa lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo, kulamo ayaase ka dhacay. Halkee hubkaasi laga soo geliyey? Maxaase ka jira inuu ka yimid dalka Itoobiya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo taariikh marla araga ku dhiga kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo foolka foola oo jilbaha la isku aastay oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Faahfaahintii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale, Allaha u naxariistee, marwadii Dayax Dalnuurshe maanta lagu aasayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sababta geerideeda oo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed macluumaadka, warbixinada iyo wararka muhiimkaee ku eegayna qaybtan. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 9-ka bisha January sanadka 2025, waa maalinimo Khamiis. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo maalmo ka hor ka laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib kulamo kala duwan oo uu la yeeshay hogaanka dalka ugu sarreeya iyo wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ayaa waraysi ay ka qaada warbaahinta dowladda Itoobiya ee afka maamulka Abiy ku hadasha waxa uu faahfaahin ka bixiyey go'aano iyo sidoo kale tallaabooyinka Itoobiya horyaalla, waxay xaqa u leedahay iyo waxay doonayso. Isbarbardhig ayuu ku sameeyey, taasoo ka dhigan inuu yidhi xitaa waxaan haysanaa koronto dabiici, waxaana ku bedelo karnaa dekad iyo bad inagoo u mari karna habka sharciga. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo maalmo ka hor ka laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba, sida warbixinta lagu xusay ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in go'aanadani ay yihiin go'aano Itoobiya muddo dheer ay ka fakaraysay, muhiimadduna ay tahay in ay qaadato go'aankan maadaama waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay ay kala xoogan yihiin. Wasiiru dowluhu sidoo kale waxa uu sheegay in dalalka Soomaaliya iyo Tanzaniya ay ugu jiraan liiska gorgortan iyo wadahadal la geli doonaan si ay u gaarsiiyaan koronto Somaliland ayaana qaybka meelaha uu xusay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, isagoo qorshahan ku sheegay in Itoobiya mowqifkeeda uu yahay mid lahaanshiyo wax ah inay hesho ama bad ay leedahay inay hesho. Waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Arrintaas ayaa mar kale muujinaysa wixii lagu ballamay iyo wixii laysla ogaa inay weji kala yeelan doonaan marka dhinaca kale laga eego. Dad badan ayaana qaba in rayada Abiy iyo kooxdiisu ay markaasi ku taamayaan abay ku taagan yihiin ay tahay mid aysan waxba ka soo naasacadaa doonin marka dhinaca kale laga eego siday aaminsan yihiin dadka indha indheeya arrimahan. Wixii kusoo kordha iyo jawaabta dowladda dhexe Soomaaliya waan sugi doonaa. Kismaayaan eegaynaa markaan. Saad la wada socotaan, daawadayaal, magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey waxaa ku kala sugan Axmedoobe iyo wasiir Fartaag. Saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, warbixin suldaanka uu ka helay magaalada Kismaayo waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland uu qaabiyey nashqada dagaalka gobolka Gedo, isagoo yidhi sidii Raaskambooni ayaan u geli karnaa ciidanka xoogga ku sugan Gedo iyo maamulka joogaba, innagoo sidii Maxamuud Fanax iyo Xasan Ciraaqi xuduudda ka tallaabi karna Itoobiya. Waa sida laga soo xigtay kulankii ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddaba Maxamuud Sayid ayaa ku sugan Doolow, waana ninka geed fadhiga u ah dagaalka la qabanqaabanayo, la qorshaynayo. Inkastoo dhowr degmo ay la wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya, kaliya Doolow iyo Luuqna ay u dhiman tahay in ammaankeeda dowladda dhexe la soo wareegto, haddana saasaanta Axmed iyo Maxamuud ay ka wadaan Kismaayo iyo Doolow ayaa ah kuwa aada u xoogan. Magaalada Kismaayo hub ayaa lagu soo bandhigay. Lama xaqiijin hubkan meeshuu ka soo gala Kismaayo, ma mid horey u yiilaya, ma mid hadda soo galaya. Wararku waxay sheegayaan inuu u badan tahay inuu yahay hubkii ka yimid dalka Itoobiya oo loogu talagalay ciidanka in lagu qalabeeyo dhowaangalka ah ee loogu talagalay inay howlgalaan. Taas ayaana ah qodob kaloo culeyskiisa leh. Axmed Maxamed Islaan Madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu markaasi door muhiima ka ciyaaray siyaasadda Soomaaliya waayihiisii siyaasadda ee hogaanka Jubbaland 2013 ilaa 2024 oo dhammaatay hadda. Waxaa jira khilaafyo soo noqnoqdo isdaba jooga oo u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka, gaar ahaan xilliyadii hore. Waxaana jira warar rasmiya oo muujinaya in hogaamiyaha Jubbaland uu wajahaya iminka cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya beeshiisa, beesha caalamka, dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka aragtiya duwan isaga, iyagoo ku cadaadinaya inuu ku soo laabtay xayndaabka siyaasiga. Dhinaca kale, waxaa jiray eedeymo iyo sidoo kale dhaliilo xoogan oo loo jeedinaya Axmed Madoobe, oo ay ku jiraan inuu yahay kansar siyaasadeed aba nin kansar ku ah siyaasadda Soomaaliya kuna dhex jira siyaasiyiinta Soomaalida, sida uu sheegay taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in odayaasha dhaqanka Jubbaland ay fariin culus u direen madaxweynaha Jubbaland, taasoo muujinaysa inay jiraan cadaadisyo gudaha oo ka dhana madaxweyne Madoobe. Xitaa beesha uu ka soo jeeda ayaa ku kala qaybsan oo qaarkood waxay ka soo horjeedaan hogaamintiisa Jubbaland, sida ay u sheegeen warbaahinta xubno ka hadla Nairobi oo shirar jiraad ku qabtay, sida warbixintu sheegayso. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waa mid isbedelo badan, waxaana markaasi suurtagala in isbedelo cusub ay yimaadaan mustaqbalka dhow. Waxaana muhiima in dhinacyada oo dhan ay ka shaqaynayaan iminka go'aano iska soo horjeeda, kuwaas oo u muuqanaya kuwa culeyskooda leh, siina huri kara xiisadda dagaal, midda siyaasadeed iyo qiblada la aadi karo oo aan la odorisi karayn xilligan, maadaama qiblada Villa Soomaaliya, qiblada mucaaradka iyo qiblada maamulada ay kala fog yihiin. Saddex qiblo ayaa loo kala jeedaa. Villa Soomaaliya waxay ku fakaraysaa doorasho qof iyo cod. Mucaaradku qaarkood way ka soo horjeedaan, qaarkoodna Axmed Madoobe iyo Saciid ay ka soo horjeedaan, sida Farmaajo oo kale oo isagu ka aamusay isdoorashadii Axmed 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024-kii. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo qiblada la aadi doono. Waayahay, qodobkeenna saddexaad ayaan eegaynaa, ila joog. Qodobkeena saddexaad waxau dhigayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ayaa taariikh marla araga u dhigay dagaal qaraar oo ka dhacay gobolka Hiiraan maalintii shalay oo soo gaaray xalay maqribadii. Dagaalkaas ayaa jilbaha la isku aastay, khasaare kala duwan ayaa jira oo soo kala gaaray labada dhinac marka dhinaca kale laga eego. Arrimahaas ayaana u muuqanaya in ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo ciidanka macawisleyda inay yacni wacdaro ay dhigeen, sida warbixintu xusaysaba. Ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaana ka xoreeyay deegaano dhuumaalaysi ay ku soo galeen argagixisada, iyagoo ka soo gudbay jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa markaasi ku jarmaaday goobihii ay uga dhuumalaysanayeen deegaanada Beera Yabaal, Jicibow ilaa Biyomadoobe, Aroosyo iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, hoos yimaadana magaalooyinka Halgan iyo Buulo Burto ka tirsan bartamaha gobolka Hiiraan. Deegaanada lagu xiray kooxdan ayaa hoos taga ee degmooyinka aan xusay, waxaana sidoo kale hadda ku sugan ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa macawisleyda loo yaqaana dadka deegaanka. Howlgalkaas ayaa khawaariijta lagu gaarsiiyey jab iyo khasaare xoogan, sida saraakiisha ciidanka xooggu ay u sheegeen warbaahinta. Waxaana dhacay aba uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana looga xureeyey dhammaan deegaanadii ay kasoo gudbeen argagixisadu, iyagoo doonayay dhulka dhagaxa inay galaan sida Yosooman oo ah dhul dhagaxa ilaa Jicibow, sida warbixintu sheegayso, oo horay loogu xasuuqay dagaalkii ka bilowda gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo maalmahan ku sugnaa gobolka Hiiraan, isaga iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa bilaabay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda looga xuraynayo deegaano, wuxuuna safar ku maray furmaha dagaalka gobolada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Hiiraan. Dalka oo dhan waxaa ka soconaya iminka diyaargarow looga jira sidii argagixisada looga xoray lahaa goobaha weli ay ka joogaan, waxaana sidoo kale saf ballaaran u ah taliyaha ciidanka xoogga oo dhowaan magacaabay saraakiil isaga ka hoos shaqay doona, sida taliyaha qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan iyo saraakiil kale. Kooxda argagixisada oo markaasi lagu naafeeyey howlgalladii hore uga dhacay dalka oo dhan iyo dagaaladii ay la galeen ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka iyo weeraradii ugu adkaa oo ay mareen 2022 ilaa 2023, 73 deegaan in ka badan oo degmooyin, tuulooyin iyo magaalooyin isugu jira ayaa laga saaray kooxda xilligan. Gobolka Hiiraan ayaana ka mid ahaa meelaha dagaalka uu ka curto bilowgii, waxaana hadda ku sugan taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyaha ciidanka xoogga Waxaana lasoo warinayaa inay wadaan abaabulka kacdoon bulsho oo lagu xuraynayo bariga, aan idhahdo oo lagu xuraynayo galbeedka, maadaama bariga mar hore la xureeyey bilowgii dagaalka. Taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin kaloo waaweyn iyo go'aano ku saabsan arrintan. Qodobkeenna ugu dambe maanta oo Khamiis, Allah u naxariisto. Marka hore dhammaantiin usoo ducee intana daawanayso inuu Ilaahay Jannatulfardowse ka waraabiyo. Ducada waa la aqbalaa, ee Allana waa u aqbali karaa ducadiina. Daawadayaal, maanta oo Khamiisa waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Allah u naxariistee, marwadii Dayax Dalnuurshe, hobolka caanka ah ee reer Muqdisho, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaanay dhulka Soomaalida, dhammaan meelaha Soomaalidu degaan. Gabadhaas oo muddooyinkii daba bukaan socodaheed, xanuunsaneed, ayaa ku geeriyootay ugu dambeyn cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Maanta oo Khamiis ayaa salaada jinaasada waxaa lagula dukaday cisbitaalka weyn ee Madiine ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dabadeed waxaa loo qaaday qabuuraha loo diyaariyey, iyadoo markaasi isku soo baxeen kumanaan ruux oo ka qaybgalaya aaska Allaha u naxariistee Farxiyo The Boss Lady, oo ahayd marwadii Dayax Dal Nuurshe, dadka Soomaaliyeedna ay ku yaqiineen yacni laba ruux oo isaga dhow, yacni sida marwooyinka iyo sidoo kale sayga isaga dhow, maadaama ay soo muujin jireen naxariis, ay isku muujinayaan jacayl fara badan iyo rabitaan joogta, isagoo fagaarayaasha ku ammaani jiray, ugana heesi jiray, soona bandhigi jiray masraxiyad iyo sidoo kale jacaylka uu u qabo Farxiyo. Allah u naxariiste Farxiyo. Sidaan faahfaahinta qoyskeeda ku helnay, muddooyinkan waxay ka xanuunsanaysa keliya, sida warbixinta xustay weeyaan. Waxaana ugu dambeyn ay u geeriyootay xanuunka macaanka oo sidoo kale ay qabtay. Taas ayaana ka dhigan in khatarteedu aba waqtigii ee markaasi loogu talagalay cimrigeeda uu ku ekaa shalay oo ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, ducadu waa muhiim, Allana waa aqbalaa. Usoo duceeya inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta markaasi ee rajada leh ee doonaya wax wanaagsan inuu Alla la kulmiyo, sidoo kale jidka toosan inay ku helaan waa muhiim ducadu. Dadka Soomaaliyeedna inuu Ilaahay qalbiyada isku furo una qaboojiyo, nabadna kusoo dabaalo dadka iyo dad sidoo kale dalkaba. Usoo duceeya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.